Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad nula socotaanba, waxaanu idin leenahay halkani waa TV-ga deegaanka Soomaalida ee SRTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan war deg deg ah oo haddana soo gaadhay. Hogaamiyeyaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida oo shir saxaafadeed ay ku qabteen madasha shirarka ee Qaryaandhoodana ayaa waxa ay sheegeen in guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, ahna wasiirka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide Maxamed, uuna wax ahamiyad iyo ixtiraama sinin hogaamiyayaal dhaqameedka, kadib markii ay isku dayeen inay dhexdhexaadin ka sameeyaan wixii khilaaf amaba madmadow ah ee soo kala dhexgalay isaga iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Islamarkaasna waxay ugu baaqeen dowladda federaalka Itoobiya inay kala shaqayso dowlad deegaanka Soomaalida horumarka ay ku tallaabsatay, waxayna shacabka deegaanka Soomaalida ugu baaqeen inay ilaashadaan dowladooda iyo nabadgelyadooda, islamarkaasna aysan marnabo ogolaanin in heegadii shalay deegaanka gubtay aysan dib ugu soo laaban xukunka deegaanka.
Waxaan idinku yeedhnay maanta inaan xaggan bulshada uga caddayno in deegaankeennu, si aad og tahaan, dhibaatooyin badan buu soo maray, dowladihii hore iyo dowladihii dhexe, tii militariga iyo tii boqortooyada. Inta Etoobiya isbeddelku ka dhacayna dhibaatooyinkii ugu waaweynaa baa ka dhacay deegaankeenna, xuquuqul insaan oo laydinka sheekayn maayo, shacabka iyo wariyaashaba uga sheekayn mayno. Marka waxaan maanta idinku yeedhnay waxa weeye in dhibaatooyin jiray, in maalmahan qalalaso siyaasadeed oo deegaankeenna ka jiray, in annagoo odayaashii deegaanka ah, ugaasyadii oo salaadiinta iyo ugaasyada naga maqana ay nagula jireen, ugaas sida Ugaas Mustafe iyo Wabar Cabdille iyo ayaa waxaan qalalaasaha siyaasadeedee jiray in aan annaga odayaal ahaan isxilqaanay, isu nimid, nidhi: war maanta deegaankeennu meeshaynu taagannahay iyo meeshaynu ka soo baxnay, maxaan odayaal ahaan qaban karaa? Dhaqankii siyaasadeed ee deegaankeenna ka jiray dee shacabka Soomaaliyeed uu ogyahay, wuxuu ahaa wax laga xaliyo dowlad. In shacab Soomaaliyeed ay wax xalstaan hadda ka hor ma dhicin. Si taariikh cusub u bilaabato, khilaafka xisbigeenna iyo dhibaatooyinka ka jira dhexdeenna in la xaliyo ayaan isweydiinay. Odayaal ahaanna waan isla qaadanay. Waxaan isla qaadanay ta koobaad in xalka siyaasadeed uu gacanta ummadda Soomaaliyeed ku jiro, kadibna aanu qaadanno inaanu annagu dhexdhexaadintaas samayno. Laba, in intaanu u baahanayno cid kale in annagu u yeedhanayno mooye, in dadka kale ay naga joogaan inaan khilaafka iyaga annagu dhammaysano. Annagu se aad ogtihiin odayaal dhaqan baa nahay, siyaasiyiin ma nihin, laakiin dalka odayaashoodii baa nahay. Cidduu dalkani ka burburayo ayaa nahay. Dhibaata hadday timaado kuwii loo yeedhayaa nahay. Marka intayna dhibaata iyo burbur inagu iman ayaanu u kacnay inaanu howlaha qabanno. Waxaanu la hadalnay garabadiisa hayay ee xisbiga Dimuqraadiga ka wada tirsanaa, ee uu dhinac yahay guddoomiyaha xisbigu Mudane Axmed Shide, ahna wasiirka maaliyadda, iyo madaxweynaha deegaanka Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo ku-xigeenkiisa Mudane Aadan Faarax. Waxaanu la hadalnay annagoo 200 oo odaya Mudane Axmed Shide. Waxaan nidhi: odayaashaadii baan nahay, waxaan rabnaa khilaafkan maanta soo baxay in la dhammeeyo oon annagu Soomaali ahaan ku dhammayno, idin wada hadashiino annagu odayaashiiniya. Axmed uu naga aqbalay, wuxuu yidhi: waan aqbalay, odayaashaydii baa tihiin, waan yeelay. Waxaan u tagnay Mustafe iyo ninka la yidhaahdo Aadan, iyagana waan u bandhignay. Waxay yidhaahdeen: waan aqbalay, waan idiin imanaynaa. Axmed waxaan isku ogeyn inuu daraad baan la hadalnay inuu shalay yimaado ama berri ama saa dambe aroortaan iman buu yidhi. Annagoo saa isku og oo xiisaddii siyaasadeed ee deegaanka iyo dadkii ay yar degtay ayaa saaka markaanu la hadalnay wasiirku wuxuu yidhi: waan idiin iman doonaa. Waxaanan ogeyn inuu maanta ama berri toole, shalay ama maanta inuu yimaado. Waxaa noo caddaatay inuuna marka wasiirku noo soo socon, uu dhayalsaday hadalka iyagii odayaashiisii. Waxa uu dowlad ku yahay, uu wasiir u yahay, uu guddoomiye u yahay, dee waa shacabka. Annaguna shacabka raggii horjoogayaasha u ahaa baan nahay, wasiirka iyagii wey.
Inaan nimaadno arrimaha iyagan khilaafka iyaga dhammaysanno waan isu daynay, in la dhammeeyaan isku daynay. Waxaasoo dhan Axmed muuna dhag noo dhigin, wuuna yaraystay, wuuna yaraystay, waan ku celinayaa. Marka waxaan isla qaadanay qodobadan halkan xaggan ka soo horay. Annagoo odayaashii waxaan xaggan ka caddaynaynaa in isku daygii wadahadashiintii khilaafka in la dhammeeyo inuu dhanka wasiirka Axmed Shide uu ka socon waayo, guddoomiyaha xisbiga, in shacabku ogaado. Waxaanan leenahay wasiirku uuna yaraystay, nama ictiqaadin, ugaasyadiisii, odayaashiisii iyo salaadiintii iyo garaadadiisii uu naga hoos kacay. In ay arrinkaasi Soomaali dhammaysato Axmed uu diiday. Taas marka howlo kale ayaa inay jiraan baa annaga xaggaa nooga caddaatay. Waxaan xaggan ka caddaynaynaa oo kale, shalay tole deegaankeennu August 4 wixii ka dhacay waad ogtihiin. Xisbigan ummadda Soomaaliyeed baa dhisatay, shacabka Soomaaliyeed baa iska leh, wax nin goonii uu leeyahay ma jirto. Xubnihii dowladdii hore iyo xisbigii nimankii hore ku jiray waa magaaladay xukumeen iyo deegaankay xukumeen kuwii boobay ee dhammaystay ee sidaa guuldarrada iyo xuquuqul insaanka iyo dadka la kufsaday iyo dadka la dilay dadkii sameeyey, in maanta haddana xisbigii ay sii ahaadaan maayahanba waanu ka hadlayna. Taa dhaliil weyn wey. Mar labaad marka in dibadaha iyo meel walba laysaga yeedho oo la soo daayo oo yimaadaan oy dowladdii qabsadaan, dee taa shacabka Soomaaliyeed iyo odayaasha Soomaaliyeed way diideen. Shacabku inuu saa ogaado wey. Waxaa la wadaa ninkii shalay xagga ayna dhigay in laga soo daayay xabsiga, kuwii baxsaday ee hantida iyo shacabka la baxsadayna inay yimaadaan oo ay saa sameeyaan. Taa inaan caddayno waan u baahannahay. Waxaan caddaynaynaa oo shacabka ugu caddaynaynaa oon ugu baaqaynaa inay berber istaagaan xubnaha isbeddel doonka ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida, raba wixii shalay toole jiray inaan la raacin, rabaa inuu isbedelo, rabaa in ummadda Soomaaliyeed masiirkeega iyadu ka go'o, haddii wax dooranaysa iyadu ka go'o, nolosheeda iyo horumarkeega iyo dhulkeega iyo diinteedana difaacaya. In maanta laysku quuqiyo hebel salaaduu tukadaa, hadduu salaada tukadana waa tuug, waa urur hebel, taasi dee xilligeyga way dhammaatay. Marka shacabka waxaan ugu baaqaynaa in xubnaha isbeddel doonka ah ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida ay berber istaagaan, nabadgelyadoodana ilaashadaan, iyaguna ay hiil iyo hooba u fidiyaan. Waxaa kaloon xaggan uga baaqaynaa hay-adaha nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed. Afartaa bilood aynu soo dhaafnay ee isbeddel ku yimiday, nabad baa waddanku ku seexday. Deegaanka keliya ee ra-iisul wasaaraha sidaad idaacadaha ka maqlayseen loo qiray in uu yahay deegaanka keliya ee nabadgelya Itoobiya ka ah waa deegaankeenna. Deegaankaasina waxaa keenay ciidanna ma keenin, booliisna ma keenin, hay-ado nabadgelyo keenay ma jirto, shacabkaa keensaday. Nabadgelyadu waxay tahay isagaa garanaya. Shalay waxaanu soo marraanu garanaynaa, dhibaatooyinkii nagu dhacay baanu soo garanayna. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay nabadgelyadiisa ha ilaashado. Wixii aynu diidayno iyo wixii aynu fikirkeenna ku cabirayna si nabadgelyo ah iyada sharciga iyo dastuurka la raacayo ayaan ugu baaqaynaa inay maraan. Laakiin wax qalalaasa ah waxaa la rabaa kuwii shalay toole dhiigga sida gofanaha inoo jaqay in shacabka inay intay dhex galaan qalalaasa ka abuuraan ama qabiil ama wuxuu doonaa, kaa in laga digtoonaado wey oo nabadgelyadeenna ilaashana. Maanta innagun baa nabadgelyo haysana, taa in la adkeeyo waan ugu baaqaynaa shacabka. Waxaanu kaloo u baaqaynaa ra-iisul wasaaraha dalka iyo dowladda federaalka. Waxaan ugu baaqaynaa oon leenahay noo tixgeli, oon leenahay in ummadda Soomaaliyeed masiirkeegu iyadu ka tashato, ayaheyga iyadu ka tashato, naguna taageertaan in khilaafka iyaga maanta jira inaan annagu dhammaysanno, iyadoo loo raacayo xeeroosaadka ay leeyihiin xisbigu iyo shuruucda dalka iyo dadka dalkuu leeyahay, dastuurka dowladda Itoobiya iyo dastuurka deegaanka. Annagu Etoobiyaan baa nahay, deegaanka keliya een xoog lagaga dhigin Etoobiyaan baa nahay, een annagu rabitaanka iyaga Etoobiyaan ku noqonnay. Marka in laga shakiyo oo la yidhaahdo deegaankii Soomaalida Etoobiyaan maaha, cid xoog nagu haysaa ma jirto.
Dastuurka Itoobiya qodobkiisa 39aad baa xaqiijinaya rabitaanka iyagaan ku joognaa. Marka in Etoobiyaanimada shaki la geliyo, la yidhaha way go'ayaan, oo nin walba cambaar loo sameeyo, xilligayga way soo dhammaatay. Itoobiya hawo cusub baa ka socota, hawadaa deegaanada ka socota un baan la mid nahay. Marka waxaan leenahay hanaloo tixgeliyo inaanu annagu aayaha iyaga ka tashanno, khilaafka iyaga jira annagu dhammaysano, ciddaan annaga na hogaaminaysa annagu aan masiirkeega qaadano. Ra-iisul wasaaruhu isbeddelku waddanka keenay baan taageersannahay, ee xuquuqul insaanka la ilaalinayo, ee wadajirka Itoobiya ee ku salaysan rabitaanka uu hormuudku ka yahayn rabnaa inaan anagu taageero u nahay. Ma nihin dad qowmiyadaha aan walaalaha nahay dhibaato ku haya. Taa waxaa daliil u ah baabuurta magaalada Jigjiga ilaa Wajaale ka ganacsanaysa. Cid walbo Etoobiyaana maanta Etoobiya on isdhex marin la isdhex maray. Marka in annaga rabitaanka iyagaa shaki la geliyo oo la yidhaahdo dalkiibay qas iyo balaayo ka wadaan oo wixii shalay Cabdi uu dhoodhoobay bay haddana ku celinayaan, taasi gaf bay nagu tahay. Nabadgelyadan annagaa keenay, shacab baa keenay, odayaal baa keenay, inay duntana annagaa u taagan. Laakiin inna lagu qadariyo inaan annagu howlaha iyaga dhammaysanno oo annagu masiirka iyaga ka tashanno oo ummad jirtaan nahay aan howlaha iyaga dhammaysanno. Ra-iisul wasaaruhu tallaabooyinka koow ay ka tahay bay wey isbeddelkiisu. Marka waan ugu mahadcelinaynaa isbeddelku Itoobiya ka keenay guud ahaan, kan deegaanka iyagana waan ugu mahadinaynaa. Waxaanse rabnaa in si ay u taaba qaato uu ra-iisul wasaaruhu si gooniya taageero noogu muujiyo inaan hawshaa gaadhno. Waad mahadsantihiin. Odayaasha jooga ayaan u dhiibi doonaa oo iyaguna ka hadli doona. Bahda saxaafaddu way mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad, aqoon-yahankiisa, haweenkiisa, dhalinyarada, war 4taa bilood ee nafiska helay in laynaga baabiyaa la rabaa. Taa in laynaga baabiyana inaynu inagu gacmaha isqabsanno wey. Innagu waxaynu isku haysanna waa gooni, laakiin maseerkeenna iyo in uu nin innaga inalamida ka taliyo, taa weeye ceebtu. Marka in laynoo tixgeliyo weeye. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saake waxaan isugu kin yeeray oo shirkan jaraa'id aan u qabannay, siduu garaadka hore u sheegay, beryahan qalalaasa yaa ka soo dhex baxay xaggii xisbiga. Qalalaasahaasna kolley waxaan isku dayn haddii aan nahay odayaashii deegaanka inaan balqabanno oo aan dhex galno oo aan hagaajinno wixii ismaandhaaf oo ka jiro. Arrintaa iyada muddo dhowr maalmood aan u taagnayn. Xukuumadda, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waan is aragnay, wixii fikir aan qabnay waanu sheegnay. Arrintaa inaan galno way nala qaateen. Kadib waxaan la hadalnay guddoomiyaha xisbiga ahna wasiirka maaliyadda Itoobiya. Isaga laftiisa waa nala qaatay. Maalintii hore wuxuu yidhi: "Waan idin soo dhoweynayaa, aabbayaashayaa tihiin, hogaamiyaashii dhaqankaa tihiin, diyaar baanu ahay, waana idin iman," nagu yidhi. Dhowr maalmood kadib markaan ku noqonnay saako u dambeysay, wuxuu yidhi: "Anaa soo sheegi doono xilligan iman doono." Arrintaan runtii waxay nagu noqotay arrin aad iyo aad fajicisan noogu noqotay, burburisayna waan waantii aan rabnay inaan galno, arrin burburisay ay noqotay. Wasiirka waxaan ahna guddoomiyaha xisbiga runtii nama qadarinin aad iyo aad. 200 oo oday oo deegaanka Soomaalida ka mid ah oo guurtidii deegaanka ah ayaan kula hadalnay. Waxaba yaraatee qadarin uu noo geystay ma jirin. Marka sidaa daraaddeed waan waantii annagu aan rabnay iyo maslaxadii aan geli lahayn waxaa hor joogsaday oo burburiyey guddoomiyaha xisbiga. Sidaa daraaddeed guddoomiyaha xisbiga, wasiirka arrimaha maaliyaddana Itoobiya, Axmed Shide Maxamed. Sidaa daraaddeed waxaan dowladda federaalka u sheegaynaa in arrintaa ay nagu dhacday, to aan filaynana aanay ahayn, haddana aan rajaynayno inay dowladda federaalka gacan naga siiso inaana la burburinin dowladda deegaanka maanta ka dhisan. Maxaa yeeley wixii aan ka soo baxnay waan isla ognahay, waxaan maanta ku sugannahayna waan ognahay. Waxaa kaloon doonaynaa in ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool ay nabadooda ilaashadaan oo aan laga burburinin. Maanta nabadgelyo darro ma jirto deegaankeenna ka taagan.
Oo daraf ilaa daraf annaga iska daa Soomaalida ahe, Itoobiyaankii kaloo dhan yaa nagu dhex nool oo na dhex socdo. Annagana kilil kaloon maanta ku nool nahay ma jiro. Sideedda kilil oo kale maanta hal ruux oo Soomaaliya ku nool ma jiro. Waan soo wada qaxnay, halkala fadhinaa. Marka intaa yar in laga burburiyo midaan qaadan karra ma aha, midaan aqbalaynana ma aha. Waxaan codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed inay arrintaa u istaagaan, nabadgelyadooda ilaashadaan, aan laga burburinin, oo wixii horena loogu samayn jiray aanay nagu soo noqonin mar dambe, oo cidna soo faragelisaa aanay jirin. Dowladda federaalkana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinayaa inay howlahaas iyaga oo burburinta ah aanay ka qayb qaadanin oo aanayna faragelinin, oo annaga aan xalkeenna dhammaysano. Raggaa dhallinyarada ee mas-uuliyiinta noo ah, ama heer kilil ha joogaan ama heer federaal ha joogeen, annaga arrintooda xalinayno kuna filan. Kililada kalena sidaasay yihiin. Annaga waxaa naga duwi ee in nala farageliyo keenay ma garan karo, mana qaadanayno. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa in dowladda federaalka ay gacan nagu siiso hawsha aan wadno ee gurmadka ahee nabadgelyadeenna iyo maamulkeenna aan ku saxanayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
ለመላ ሕዝባችን እና ለተቀመጡት የጎሳ መሪዎች ሰላምታ አቀርባለሁ። በመቀጠል ክልላችን ከአንድ 5 ወር በፊት ተከስቶ የነበረው ሁኔታ መግለጽ የማይፈለግ ከፍተኛ የሰው እልቂት፣ የንብረት መቃጠል፣ የሃይማኖት መደፈር መከሰቱ ምን ያህል ችግር እንዳስከተለ የሚታወቅ ነው። በነበረው መስተዳደር በአቶ አብዲ መሐመድ ዑመር የሚመራው አመራር ያመጡት ችግር ዛሬ ለማስታወስ የሚያመጣን ምክንያት፣ ማስታወስ የሚያስፈልገው ምክንያት ከዚህ በፊት ይህኑ ችግር የፈጠሩት እንደገና ያ ችግር እነዛው እንደገና ችግሩን ለመፍጠር የሚከሰቱ ሁኔታዎች በክልላችን ስለሚታዩ ነው። በቅድሚያ የኢትዮጵያ ፌዴራላዊ መንግስት ዛሬ የሚመራው በጠቅላይ ሚኒስትራችን አብይ አህመድ የተገኘው የሀገራችን የኢትዮጵያ ለውጥ በተለይ የኛ የሶማሌ ክልል ህዝብ በመጣብን ችግር ፌዴራሉ ምን ያህል ጥረት አድርገው ዛሬ የተቋቋመው፣ ዛሬ የሚመራን በድርጅትም ሆነ በአስተዳደር አቶ አህመድ ሺዴ በድርጅቱ ሊቀመንበር፣ ፕሬዚደንት ሙስጠፋ መሐመድ ዑመር የክልላችን ፕሬዚደንት ሆኖ በዚህ ደረጃ ላይ ዛሬ ያለንበት ደረጃ ላይ ለመድረስ የተቻለው በክቡር ጠቅላይ ሚኒስትራችን በአዲስ አበባ የጎሳ ሽማግሌዎች፣ የክልላችን የጎሳ ሽማግሌዎችን በአዲስ አበባ ሰብስበው የሰጡን አደራ ተቀብለን ሁለቱም ለድርጅቱ ኃላፊ የሆኑትና ለክልላችን ኃላፊ የሆኑት አቶ መሐመድ ሺዴና ፕሬዚደንታችን ሙስጠፋ መሐመድ ዑመር ብዙ ጥረት አብሮ አድርገው በክልላችን ሰላም ሰፍነው በክልላችን ውጭ ይንቀሳቀሱ የነበሩት እንደ ONLF ወደ ሀገር ተመልሰው በሰላም መሳሪያቸውን አስቀምጦ መግባት፣ ሌሎችም ነገሮች በጥሩ መንፈስ እየሄዱ እያሉ በአሁኑ ሰዓት ኢትዮጵያ ሀገራችን ለውጡን የሚቃወሙ የተለያዩ ከውስጥ ሆነ ከውጭ ያሉት ይህንኑ ለውጥ ለመቀልበስ የሚጥሩት ጥረት ከዛ ነፃ ሆነን በአሁኑ ሰዓት ክልላችን ካሉት ክልሎች ሰላም የሰፈነበት መሆኑ በፌዴራልም ሆነ በማንኛውም ክልል የሚታወቅ ነው። በዚህ ጊዜ ውስጥ ከፍተኛ ችግር የነበረው በሶማሌ ሕዝብና በኦሮሚያ ሕዝብ መሀል የነበረው ችግሮች በአሁኑ ሰዓት ጥሩ መስመር ላይ መኖሩን እንደምናውቀው ይታወሳል። የነበሩ ችግሮች ይኑሩ፣ ግን በአሁኑ ሰዓት በሁለቱ ድንበር ያለው የነበረው ችግር መጨረሻው ላይ አሁን አንዳንድ ጥቃቅን ችግሮች ቢፈጠሩም አስተማማኝ ሰላም መገኘቱ በጣም ደስታችንና እየሰራንም ያለንበት ስለሆነ ይህን ስብሰባ በገዛ ሸማግሎች በእኛው ማንም ሳያሳስበን የተፈጠሩ ሁኔታዎችን በማየታችን ይህንን ካሉት ከሶማሌ ክልል የጎሳ መሪዎች የተወጣጣን በመጀመሪያ ብዙ ተሰብስበው እኛን በተለይ አውጥተው በአሁን እዚህ ላይ የምንታየው እንደ ኮሚቴ አውጥተው ይህን ችግር በሊቀመንበራችን በአቶ አህመድ ሽዴ እና በፕሬዝደንታችን መሀል ያለውን ሁኔታ ችግሮቹን የተከሰቱ አለመግባባቶችን እንድንፈታ ተነስተን ይኸው አራተኛ ቀናችን ነው። እንዲህ ስንሰባሰብ ቅድም እንደተገለጸው በሶማለኛ እንደተገለጸው በዚህ ጉዳይ የተሰባሰብነው ሁለቱንም አነጋግረን በቅድሚያ ስብሰባ ላይ ሆነን አቶ ማህመድ ሽዴን አስቀድመን የእኛ ሊቀመንበርና የፌዴራል ሚኒስቴራችን በቅድሚያ እሱም ፍቃደኝነት ጠይቀን ተቀብለውን ከዛም በመቀጠል ፕሬዝደንታችን ጋር ቀርበን እንደዛው ጠይቀን ተቀብለውናል። የተቀበሉንን ከግብ ለማድረስ ጥረት ስናደርግ ግን በአቶ አህመድ ሽዴ የሊቀመንበራችን የድርጅቱ ሊቀመንበር እና ሚኒስቴራችን እኛን ይህን የማያህል ሸማግሌዎች ያለውን ጊዜያዊ ሁኔታ እያወቀ ጥሪያችን ባለማክበር የጀመርነው የሰላም ጥረትና የመግባባት ጥረት ከግብ ሊደርስ ባለመቻሉ በጣም ያሳዝነናል። በማሳዘን ብቻ ሳይሆን እሱም አቶ ማህመድ ሽዴ ዛሬ የያዘው ስልጣን ለዚሁ ህዝብ ስለሆነ በፌዴራል ደረጃም ቢሆን በክልላችን ስም የያዘ ስለሆነ እኛም ማክበርና ሰላሙን ሁኔታ ማክበር ሲገባው መጥተው በ1 ሰዓት በ2 ሰዓት የምንፈታውን ነገር እመጣለሁ፣ ትላንት እመጣለሁ፣ ከሰዓት እመጣለሁ፣ እንደገና ነገ ጠዋት እመጣለሁ፣ እንደገና ዛሬ ስንጠራው ደግሞ አይ በሆነ ጊዜ እነግራችኋለሁ መምጣቴን የሚል ጉዳዩን እንደ ብዙም ግምት ሳይሰጠው እኛንም ግምት ሳይሰጠን በዚህ የጀመርነው ሰላሙን ሁኔታ የአካባቢያችን ሁኔታ ከግብ ልናደርስ አልቻልንም። ይህ ጉዳይ እነዛው ከዚህ በፊት ይህን ህዝብ ለአደጋ የዳረጉት ሰዎችም የቀዳዳና ቀዳዳ ማግኘትና የመንቀሳቀሱ ሁኔታ በዚሁ ሁኔታ ፈጥሯል። ይሄ በተለይ በህዝባችን ወይም በአሁኑ በአቶ ሙስጠፋ ፕሬዚደንታችን ሙስጠፋ ያለው እስካሁን በዚህ በ5 ወራችን ውስጥ ያለው ሰላም እና ሁኔታ ዛሬ የምናየው ሁኔታ ምን ያህል ለውጥ እንዳለው እና ወደፊትም በጎኑ ቆመን ይህን ሰላም በጥሩ ሁኔታ ሀገራችን ወደ ሰላምና ወደ ለውጥ ሽግግር እንድታልፍ የምናደርገውን ጥረት በተለይ በአቶ አህመድ ሽዴ ሊሳካልን ባለመቻሉ በጣም አዝነናል።
አሁን ለምሳሌ ሞያ ማን ነው በዚህ በኦሮሚያ በኩል ያለው ችግር የነበረውን ማታ ስናይ የጎሳ አባገዳዎች ተሰባስበው በኦሮሚያ ውስጥ ያለውን ሁኔታ ሲጨርሱ በቴሌቪዥን እያየን ነው። እኛም እንደዛው በክልላችን ያለውን ችግር ካሉት ከሚመሩን ጋር ያለውን ችግር ፈተን እንደዛው ህዝባችን ወደ ሰላም እና የያዙትን የሰላም ጎዳናና የልማት ጎዳና እንድናስይዝ ነበረ። በሱ በኩል ባለመሳካቱ አሁን ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትራችን የምንጠይቀው ይሄ የጀመርነው ሁኔታ አሁንም ቢሆን እንደ ሌላው ክልል በአገር ሽማግሌዎች እርቆችና ማሳራቅና ማቀራረቡ ሁኔታ በእኛም እንደዛው እንድንቀጥል አሁንም ጥያቄያችን በእኛ ክልል ያለውን ሁኔታ እኛው ሽማግሌዎች፣ የጎሳ መሪዎች እንድንፈታና የተከሰተውንም ሁኔታ ያለመግባባታቸው ሁለቱም ልጆቻችን ናቸው። ያለመግባባት የተፈጠረውን ሁኔታ አሁንም ቢሆን በእኛው እንዲፈታ ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትርን እንጠይቃለን። በእኛ በኩል ደግሞ ህዝባችን ክልላችን ካሉት ክልሎች ዛሬ ሰላም እና ከጎረቤትም ጋር ከብሔር ብሔረሰቦች ጋር ዛሬ የሚታየው በጅጅጋ የሚታየው ሰላምና ሁኔታ በዚሁ እንዲቀጥልና የብሔር ብሔረሰቦች አብሮ የመኖሩ ሁኔታ በድንበር ያለው ከኦሮሚያ ጋር የሚያዋስን ይሁን ከአፋር ጋር የሚያዋስንንም ቢሆን በሁሉም በኩል እኛ ሸማግሌዎች ለእንደዚህ አይነቱ የሚመለከተንን ግዴታችን ለመወጣት ዝግጁ መሆናችንን ለክልላችን አመራርም ሆነ ክልላችን የሚመሩን ሆነ ለፌዴራልም ቢሆን ለሌሎችም አጎራባች የሆነው ክልላችን አጎራባች የሆኑት ክልሎች ለሰላም ቆመን አብረን እንደምንሰራና አገራችን የያዘችውን የለውጥ ጎዳና በሚፈታተኑን ፈተናዎች አንድ ላይ ሆነን በክልል ሆነ በፌዴራል ደረጃ ሀገራችንን ለግብ ለለውጥ እንድናደርስ እየጠየቅን፣ በተለይ ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትራችን የምንጠይቀው እኛም ሸማግሌዎች ከዚህ በፊት የሰጠህንን አደራ ተቀብለን እስከ ዛሬ በዚሁ 5 ወራት ውስጥ የታየው ሁኔታ በዛው እንድንቀጥል፣ የሰጡንን አደራ አሁንም እንድንቀጥል አክብረን እናመለክቶታለን። አገራችን ሰላምና ልማት፣ ሰላምና ልማት አላህ ያድርግልን። በሀገራችን ያለው ሁኔታ ከዚህ ለውጥ ጋር ትግል ያለብንን ሁኔታ አላህ ሀገራችን ሰላም ያድርግልን። መንግስታችን የፌዴራልም ሆነ የክልላችንም ከሌሎችም ክልሎች የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦች በሙሉ ሰላም አላህ አድርገው እና በሰላም ለመኖርና ከመንግስታችን ጋር አብረን እንድንሄድ ዝግጁ መሆናችንን በዚሁ እንገልጻለን። አመሰግናለሁ።